Gurigeeda waan uga saarayaa, guri kalaan dejinayaa, waxaasoo akrinaya.
Ma rumaysan lahaydeen ninka? Muxuu idhi? Waan ka saaraya gurigii, guri kalaan dejinayaa, laakiin wuu qabaya Laakiin
Haa. Haa, waan qabayaa buu yiri, waayo reerkaa igu daray.
Yaa.
Mhm.
Ninka waa maka yeeli lahaydeen waxaa?
Reerkaa
Wala idinka yeesha iyo baas qaar baa haa soo qoraayo. Ma ninkan saddex jeer khiyaamay gabadha, intaas oo kun oo jeer buu khiyaamay. Waa ka yeeli lahaa, waa hinta kama yeeleen waa qosolka. Ku soco Faadimo, madaxana qarxisay. Kama yeeleen waa qosolka. Hee.
Halkiibaa waxaan sameeyey, layla soo hadlay, laygu yiri caruurtaada ha ka waalan, waxaana way dhacdaa, waa dhaqan soo jireena, Ilaahay baa baneeyey, maaha wuxuu isagu banaystay. Labaa kuu bannaan: inaad dee ninkaa warqadda kaaga qaadno iyo inaad ninkaaga dee aad qabto. Gabadhaasi wadankiibay joogtaa, gurigaagana way kaaga baxaysaa.
Hee.
Adeerkaya markaa dadki iyaga waxay leeyihiin ninka waxaanu kaaga qaadaynaa guriga inaan adiga kugu qoro kugu wareejiyo. Ninka waxaanu kaaga qaadaynaa maseertir inuu guryo wadanka kaaga iibiyo.
Hee.
Wuxuu qabaya ha qabo, ma kolbay wadanka la joogtaa?
Si fiican. Hee.
Faraha ka qaad.
Mhm.
Deedna markay ii caqli celiyeen oo aan seexday oo aan nastay oo dhowr casho ka soo wareegtay, adagu muddo wiig ay ka soo wareegtay, oo taladii iga wareertay, ma warqad baan qaataa, ma maseertir baan qaataa, ma guri baan la soo wareegaa, ma naagta fur baan idhaahdo, way iga wareertay.
Hee.
Ay taladii iga wareertay oo iga baahday ayaan ku ihi, adeer, adigu bal ii tali, waxa iigu tali adigu.
Hee.
Markaasuu yidhi ninka maseertir baan kaaga qaadaynaa, guriga inuu kugu soo qoraan kaaga qaadaynaa, wuxuu qabaya ha qaba, adiguna kolbay naagta wadanka kula deganta, wuxuu imanayaa waa sanadkii hal mar, faraha uga qaad.
Hee.
Gurigiibuu iiga soo wareejiyey adeer. Gurigii markuu adeer iiga soo wareejiyey, laba guri oo kalena iiga qaaday, ayaan faraha uga qaaday. Guriguu iman jiray markaa qalbi ahaan markaan arko qalbigan ka nixi jiray markaan isaga arko, laakiin farahan ka qaaday.
Gurigii ma kugu soo wareejin horta?
Haa, gurigii waa laiga qaaday oo laigu soo wareejiyey, igu qoray, laba guri oo kalena uu ii gaday.
Wuu kuu gada?
Haa, laba guri oo maseertara iyo in gurigii laiga soo wareejiyey.
Hee. Oo ninka ma shaqo tegayba?
Haa.
Hee.
Halkiibaa waxa dhacday oo guriga sidii u deganaa oo aanan weli sidii qalbiga u siin, weli qalbiga sidii u furin oo nolosha sidii tahay, oo markaan arko oo mar isaga markaan arko waxaan xasuusanayaa sidii naxdintii lahayd ee gabadhii ay iigu soo wareejisay, anigoo nolol kale iyo farxad kale iyo habi iyo gurigaasaad wada tegaysaa, waqti baad ku wada qaadanaysaan iga dhaadhacsanayd.
Hee.
Dagaalkaygii baa batay, inanka inaan ixtiraami waayo, inaan respectigii meesha ka baxo.
La joog kulaha hadday saas tahay. Hadduu lacag ba ku siiyey la joog bidhaa wallah. Hadduu lacag ku siiyey la joog. Maasha Allah. Alla lacag jeclaa kuwani. Hee.
Dagaalkaygii baa batay, dagaalkii buuqii baa degi waayey, dagaalkii baa batay, maalin kasta dagaal taagan, maalin kasta buuq joogtaa, maalin kasta. Maalintii dambe waxaan ku idhi inaan boolis kuu waco iyo inaad i furto maanta, inaad i furto iyo inaan boolis kuu waco. Isaguna wuxuu leeyahay kuma furayo.
Hee.
Waanu isqabsanay, boolis baan wacay, booliskii baa yimi. Booliskii markuu yimi baa wuu i dilay, halkanuu igu dhuftay, sidanuu ii yiri. Deedna isagii baa la kaxeeyey. Isagii markii la kaxeeyey waxaa la yidhi maxaad rabtaa? Waxaan idhi inuu i furo.
Hee.
Furiinkii baan sameeyey, uu i furay, dowladdiina waan ka kansalay markaa inaan xaaskiisii ahay.
Adkaatay oo fogaatay. Furtay ninkii.
Haa, laakiin I wish inaana samayn lahayn.
Hee. Yaa.
Marka waan ka qoomameeyey, waan ka qoomameeyey.
Yuush. Ma ka qoomaminaysaa?
Haa, waan ka qoomameeyey inaan sidaa sameeyo.
Hee.
Waan iska furay, dowladdii baan iska kansalay inuu i qabo. Markaan iska furay ee aan dowladdii iska kansalay ee uu muddo 2 bilooda iga maqan yahay, ayaan anigii haddana ninkaygii inaan soo ceshado iga soo go'day.
Waa gartaa.
Inaan soo ceshadaa iga soo go'day, dib baan u raadiyey, waxaan sameeyey xiriirkiisa, waxaan sameeyey inuu igu soo noqdo, waanu isku noqonay.
Yaa.
Waanu isku noqonay.
Ma ninkii?
Haa.
Oo maxaa kugu celiyey waa kan. Haye, maasha Allah tabaaraka Allah.
Guri guri guri
War waa qoys muslim oo soo laabtay, maasha Allah.
Guri kaloo kireystay, guri kaloo kireystay.
Haye. Imisa sano kala maqnaydeen?
2 bilood.
Yaa.
2 bilood, labada bilood ee adduunka igu adkayd. Way ninkaagii baad saartay, way maxaad u saartay, way maxaad ula dagaalantay, way maxaad booliska ugu yeedhay.
Ma laba bilood oo keliya?
Aa, 2 bilood oo keliya.
Ah, hee. Astaghfirullah. Hee.
Guri buu degay markaa oo ilama soo degi karo leanna anaga xaggii dowladda iska kansalnay.
Hee.
Guri buu degan yahay, weekendigun buu ii yimaadaa. Cuntada halkanaan uga sii kariyaa, halkanaan cuntada ka qaataa. Adigu wuxuu igu noqday biilgaabsi, waxba badan iguma darsado, laakiin uu yimaadaa uun guriga ninkaygii un weeye.
Kow saasaaba isaga uga macaanay. Markuu doono imaanaa, markuu doono magaalada isu galaya. Waaba free life baa siisay, waa xorriyadda u dambeysay weeyeba. Hee.
Ah, aad baad u mahadsantihiin dadka 1 million xidhay on love team adkaata.
Allah ha idin sharfo tiimadkaasi dhammaantiinba. Hee.
Waxaa dhacday inankii lacag buu urursaday, lacag buu seef garaystay. Lacagtii markuu seef garaystay wadankii buu tegey, uu soo noqday, dacwad buu xereeyey, gabadhii buu keenay.
Hee. Yaa.
Gabadhii buu keenay.
Dee adaa u fududeeyeyba, Canada iska furtay wixii waa u fududeysa, wixiiba adaa waddada u fududeeyeyba. Gabadhii waa keenyey ninkii.
Waa anigii waa anigii ku lahaa inaan boolis ugu yeedho, inaan furiinka sameeyo, waan ka qoomameeyey.
Hee.
Anigii baa markaas sidii way maxaad u samaysay, way maxaad jaaniskaa u siisay, naagtu halkaasay iska joogi lahayd, waatan hadda kula dheerarsatay. Iyadii buu sharci ku qabaa, wadankii ku qabaa, adigana dhuumasho kugu qabaa.
Wallahi war innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiiba kugu dhacday. Hee.
Halkiiba waxay ii ahayd habeen kasta oohin, halkii waxay ahayd habeen kasta qiiro, habeen kasta inaan sariirta ka dul ooyo. Anigii weekendigan buu ii imanayaa khamiis iyo sabtida iyo Axadda, inta kale ma arko taleefankaa ku
Laakiin waa ninkaagii dee, waa ninkaagii walaalo. Ha qiiran walaalo.
Habeen kasta waxay ii noqotay inaan sariirta ka dul ooyo. Waxaa igu dhacay stress. Maalin kasta dhakhtar baan taaganahay. Kaniinaa laysoo qoraa, kaniinada depressionka. Ilmo yaro xanuunsanayaan haystaa. Waan soo shaqeeyaa.
Hee. Hee. Subxaan Allah. Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Neefso walaal, naqas naqas qaado walaalo. Faaduma. Biyo cab, biyo cab walaalo, biyo cab waa ninkaagii.
Xanuun walaa.
Nafis u soo qora inanta taageera, nafis u soo qora, qofku ha nafiso, nafis ay qaadanaysaa neef. Faaduma. Nafis qaado walaalo, nafis.
Waxaa dhacday
Hee.
halkii baan maalin kasta kiniin baan soo qaataa. Isagii guriga markuu yimaado waan iska ooyaya. Waxaan leeyahay maxaa saa iigu gashay? Maxaan anigu kugu sameeyey? Maxaa saa iigu galaysaa? Wuxuu leeyahay waan ku qabaa, anigu xaaskaygii baa tahay. Labada cashana waan kuu imanayaa. Mida kale dowladdu inama oga. Haddii hadda igu kaa ogaato dowladdu baxar baan gelayaa, soo ma ogid aan habeen kasta kuu imaado.
Hee.
Waxaan u adkeysan waayey marka uu maqan yahay waxa ii sawirmaya isagoo naagtii la ciyaaraya, waxa ii sawirmaysa isagoo naagtii ag fadhiya, waxa ii sawirmaysa isagoo qoslaya, waxa ii sawirmaysa iyagoo faraxsan. Waxbaan saa u sawiranaya.
Hee.
Markaasaan ilmaha yar hadduu saa ii hormaro, haddana mar labaad saa ii hormaro, waan ka diiqadan. Waxaan is odhanaya ilmaha yar intuu yaa saa intuu u qabto halkaa ka tuura.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Ma ilmahaaga yar?
Haa, waa markaan saa u fadhiyo waxa uu iga maqan yahay, waxa ii sawirmaysa isagoo gabadhii la ciyaaraya, isagoo naagtii la qoslaya, isagoo garab fadhiya, isagoo waxyaabaha saa iigu sawirmaya. Ilmaha yar markuu saa ii
Isagoo siduu kuu saari jiray u saaraya.
Haa. Haa.
Ma sawiran jirtay? Ma sawiran jirtay?
Waxyaabo badan baa ii sawiran. Inta aan halkan fadhiyo keligay gurigoodii baan dhex joogaa, waxyaaba mida kale xumaan iyo way is hayaan, way is qabtaan, way isla waxaasoo dhan iima sawirmato.
Hee.
Keliya ta waxaa ii sawiran wax wanaagsan bay sameynayaan, romantic bay sameynayaan, halkanay joogaan, xuduudihii bay xidhayaan, waxbaa saa igu sawirma.
Maxaa kuu sawir markaa shaashadda haddaan qiyaasno, bal qiyaas idinku maxaa u sawiran? Yaa dhaantadii yartan dheereey haddaan dhinta maalin. Maxaa sawiranaysaa markaa? Su'aalo edeb daran baa isweydiinaysaa.
Waxa ii wada sawiran waxba waxay ka qurux badan yihiin. Waxa ii sawiran isagoo cuntadii afka ugu guraya, waxa ii sawiran iyagoo gurigiis dhex baacsanaya, waxa ii sawiran iyagoo xuduudihii Kashmiir soo xidhay, waxa ii sawiran marba waxbaa ii sawirmaya.
Haye, ilmahaaga yar hadduu ooyno xasilada daaqadda ka tuur.
Yaa gabigiisa saa markuu ii hormaro, waxaas markay ii sawiran yihiin waan ciishoonaya, waan iska ilmeynaya. Ilmaha yar hadduu saa ii hormaro, saa ii hormaro, hooyo laba jeer idho, waxaan saayaa intuu saa qabto halkaa ka tuura markaa aamuso.
Inaa lilaahi wa inaa.
Calaashaan dulqaadkii heerkuu iga gaadhay, dulqaad la'aan heerkan ka gaadhay, stresskii ahayd, depressionkii.
Haye.
Gabadhaanu jaar ahayn oo Soomaaliyeed ahayd, gabadh weyn ahayd oo ii imaan jirtay oo arkaysa inaan xaaladaydu fadhiyin ayaa maalintii igu tiri: "Makula taliya anigu? Sidan waad ku waalanaysaa, caruur yaryar baad haysataa, ilmaa kaa xanuunsanaya, dani kuuguma jirto inaad habeen oo dhan halkan fadhidid, caruurta aad iskuulka geynaysid, aad soo xamaalanaysid oo caruurta usoo shaqaynaysid. Waxaad samaysaa ninkan iska
Ilmaha deriska u gey kulaha. Ilmaha deriska u gey. Haye. Allah masha Allah.
Waxaad samaysaa ninkan iska fur, ninkan markaad iska furto caruurtaada korso, dhexda xidho. Maxaa maanta kuu qabtaa? Muxuu kuula joogaa? Wax ma ku taraa? May, waxba ima taro. Caruurta wax ma kugu siiyaa? May, waxba iguma siiyo. Sabtida iyo Axaddu ila joogaan, anigu kaluun soo iibi, hilib soo iibi, bariis u shiil, baasta u shiil, suqaar u shiil, anigaaba culays ku qaba.
Oo ninku habeenku imaanaya saad ugu diyaar guridaa, bal nooga sheekay marka.
Habeenkuu imanaya waxaan israahdaa naagtii ka qurux badnow, ka maykab qurux badnow, ka udgoonow. Diraca iyadu waxay xidhanaysaa dirac noocaas oo ii sawirantaa, dirac shiid iska xidhanaysa hadda wadankii laga keenay, dharkan kale xidho. Sariirta intaan goglo oo kaawiyada soo kulayliyo ayaan kaawiyada saa u marinaya sariirta si aan jacdadka uga bi'iyo.
Sariirtaa sii diirinaysaa.
Haa.
Stadion Buulo Xaawo la sii rusheeyey.
Haa.
Haye.
Cadarka ku shub, kan kale ku shub. Cuntada markaan karinayo xawaash kasta waan ku daraa, ka shaahan ku daraa, ka suugada waan ku daraa, ka suqaarka waan ku daraa. Waxaan tirahdaa waxaan udgoonun iyo macaanun bay u taraya.
Haye.
Kan kale shiil, hilib ma siisa, hilib u shiil, kalluun haddana u shiil, haddana chicken kale shiil, haddana suqaar qalalan shiil, mid qoyan shiil, mid baxay. Labadaa habeen waxaasoo qarasha waa jeebkayga.
Haye.
Tartan baastaa i dilay ninaan ii jeedin oonay rabin. Gabadhii baa ila talisay. Gabadhii markay ila talisay, gabadhii iga tagtay, hadalkii gabadha ayaan kusoo celceliyay. Halkan awal ka sawiran jiray nolosha gurigiisa uu ku haysto ayaan waxaan indhaha saa isugu qabtay, hadalkii gabadha ayaan saa ugu soo ceshaday. Haddana ugu soo Waxay igu tiri: "Caruurtaada intaad ka waalan lahayd, qur baad joogtaa, keligaa baa tahay, cidlaa tahay, ilmo yaroo xanuunsanayaad haysataa.
Maxaa ku tiri gabadha markaa?
Haddaad caruurtan ka waalato dani kuuguma jirto. Haddaad caruurtan habeenkii oo dhan halkan fadhido oo daruurtii iskuulka aad habsaanto, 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 caruurtan lagaa qaado, dani kuuguma jirto.
Haye.
Ninku muxuu ku taraa? Muxuu ku siiyaa? Waxba ima siiyo. Biil ma kugu darsadaa? May. Caruurta ma kula hayaa? May.
Haye.
Intaad waalan lahayd, waa lay qabaa, waa qaani, waa lay qabaa keliyaad u dhiman lahayd, ninka intaad iska furto, dhexda xidho, caruurtaada korso, gabadh madax bannaan noqo."
Adkaatay, adkaatay. Gabadhaa taladeeda ma saxsanayd? Soo qora sheekadu meeshii ugu adkeyd bay maraysaa. Ma saxsan tahay? Excellent bay soo qoreen. Yaa ma saxsan tahay gabadhaas taladeedu? Ninkaa inay baaciso way saxsan tahay, waa qosolka. Ma saxsana waa oohinta. Inay reer muslim la kala furto ma saxsana, waa oohinta. Way ku saxsan tahay waa qosolka. Aad iyo aad ku soco.
Hadalkii gabadha ayaa saa iigu soo noqday oo haddana igu soo noqday oo igu soo noqday. Waxaan xisaabiyey markaa guriga Sabtida iyo Axadda waxa qarashigaga baxa. Waxaan xisaabiyey waxaan dheef ka helo. Waxaan xisaabiyey fikirkan labadaa casho waan qoslayaa, laakiin shantan casho murugadan aan ku jiro iyo noloshan qaabka daran iyo waxaan aan sawirinayo caruurtaydii sidan aan uga diiqadoonayo. Waxaa ii soo baxday inaan go'aankii gabadhu isiisay qaato oo guriga markuu yimaado aan iska furo oo aan banaankaa maro, dhexda xidho.
Hayaay, haye.
Waxaa kaloo ii soo baxday inaan ka aargoosto.
Wow, hadda warkaasaa imara. Haye.
Inaan ka aargoostaa ii soo baxday.
Haye.
Waa Sabti, gurigii buu yimi.
Wuu cunteeyey, sariirtii buu tegey, caruurtii baan seexiyey, siday tahay ayaan guriga u sii hagaajiyey, siday tahayna cuntaan u sii kariyey.
Haya.
Jiidihii horaan soo xidhnay.
Xuduudaha waa waxa weeye bay bay qaniyo.
Haa.
Waa wareey. Haye.
Waan ka soo baxay, banaankaan u soo baxay, taleefon baan dirsaday, boolis baan wacay.
Yaa.
Boolis baan wacay.
Haye.
Waxaan ku uri ninkii gurigu iigu yimi aad tiraahdeen kuuma iman karo, wuu i dilay, wuuna i kufsaday, i soo gaadha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oh my God. Oh my days. Oh my days. Taas waa wali, taas ma fiicno. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Taas ma fiicno. Carruurtaada aabahood xitaa weye. Subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Gaarigii booliska sanqadhiisii markaan maqlay aan maqlay sanqadhiisii.
Ah, ah, Isug isug. Ma ku saxsantahay? Go'aankaas gabadhaas ma ku saxsantahay? Haa mise maya? Subxaan Allah. Wallahi kuma saxsana taas. Qof baa noloshiisa ciqaabta marinaysa. Ma ku saxsantay Fariid ah? Kuma saxsana waa qosolka. Way ku saxsantay waa oohinta. Kuma saxsana waa qosolka. Dhammaantii kuma saxsana qor taabta. Leed ku dhufay. Inta oohinta taabanaysa waa cadow wey. Cadow ala iska ilaaliyo. Yaan gabdhaha oohinta taabanaya la guursan. Yaan la guursan inta oohinta taabanaysa weligood. Ala iska ilaaliyo. Cadow wey. Ilaahay inta oohinta taabanaysa haddan xitaa salaan ka qaado. Hee.
Oohinta ku yaacay misuu caawa dhan gumaysanayay.
Waa waree. Oo oohinta waa la wareegaysa be. Waa la isleekaadee.
Haa, la wareeg.
Waa waree. Yaa oohinta la wareegtay. Allah. Allah.
Imisuu gumaysanayay, imisuu gumaysanayay.
Allah. Allah.
La wareegtay, la wareegtay si toosa.
Allah.
Si toosay la wareegtay.
Laa ilaaha ila Allah.
Anoo ciidansanaa xitaa ayaad iga qoslisay. Wallaahi ilmaahay waad iga qoslisay.
Laa ilaaha. Ma waxbaa khaldan, waa ku celinaya. Wallahi waxbaa khaldan. Waa ku celinaya.
Waayahay.
No, no, no.
Way ku saxsan tahay waa qosolka, kuma saxsana waa.
No way. Waa ku celinaya. Waa ku celinaya. No, no. Waa ku celinaya. Waa last chance. Oo qosolka ku yaaca. Ninka yaan la xidhin. Waa dembi soo wada qora.
Allama yare. Haddana calacalina ku celi royal calacalka iga jooji.
Wallahi billahi.
Qosolku waa xidh.
Qosolku waa xidhin, oohintu waa xidh.
Oohintuna waa xidh.
Qosolku waa xidhin, oohintu waa xidh.
Oohintaan idiin taabtay. Gaas oohintaan taabtay. Wallaahi bilaa dawankaas de dhiiggaa ku karsan. Oo dadka dhiiggu ku karsan yahay baad la hadlay.
Acuudu billahi.
Imisuu silic marinayay.
Waa waree.
Afrikay ka soo qaaday. Waa ninkeedii ugu hor.
Kow. Hal mar bay isbedeleen dadkii wee.
Waa
Waa 500 ah. Qaar baa soo toosay xitaa.
Ilaa iyo kuwii faamaleedhka saarnaa ayaa codayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma waxaan la xidhin ba.
Innaa lilaahi 600 ah. Aar cadowsanaa kuwani bala idinka ciyaadhay ku soco.
Weligeed may dhicin 700. Weligeed may dhicin 700 oo codayna.
Waa waree. Caawi kacsan yihiin. Yaa caawi xaaladaha idin jeexjeexa hablow. Xaaladaha toosnaysa.
Waxaan la kicin ba.
Haya.
Wallaahi ana madaxay xanuune wallaahi markaan ka dhameeyo sheekada kiniin baan dooranaya. Maanta marka laiga sheekeynaya madaxu saasuu ii kacay.
Haya.
Waxaa dhacay waxay tiri yaan odhanay waxaan idhi kabiyaan iska bixina.
King Sam kulaha kuwa ninkooda gudinkooda dilay weeye kulaha. Haye.
Ma waxaan gudin lagu dilinba.
Astaghfirullah qasla wallah. Wallahi billahi tallahi laakiin dadku waa mucjiso. Haye.
Waxaa dhacay markaan gaadhigii booliska maqlay sanqadhiisi ayaan gidaarka halkaa wejiga ka jaray.
Haye.
Deedna saas ugu soo foocay wejigii.
Madaas u dhuftay?
Haa, waayo uu i kufsaday baan rabaa inaan dhaho uu i dilay, uu iga xoog batay.
Yaa.
Halkaa wejiga ayaan gidaarka ku dhuftay. Xanuun xitaa ma dareemin.
Marka booliska sanqadhiisa maqashay?
Sanqadhiisii maqlay. Saasay u foocday. Mindidii baan soo qaaday, maraan iskaga qabtay xaggii dambe, saasaan gacanta ugu saray, gacanta kalena waan ku saray. Waa mindi, xanuunkeeda ma dareemayo.
Haya.
Inaan isa sarayo ma dareemayo.
Haya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sariirtii buu jiifaa.
Bismillaahi Bismillaahi raxmaani raxiim.
Leerkii
Bisinka qabsada. Bismillaahi raxmaan. Haya.
Sariirtii buu jiifaa. Leerkii baan baktiyey. Mindidii baan ag dhigay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Booliskii waa soo garaacay. Waan soo orday, timuhu way ii sidaysan yihiin. Dirac baan sitaa, way tolaayey. Ilma iga da'aysa. Ilmadu ma cadhada, ma inaan ninkan ka aargoosanaya, ma nabaradan aan isku dhigay baa i xanuunaya la ilmeynaya, ma garanayo.
Adkaatay. Ma toosisay markaa isagii?
Haa.
Maxaa ku dhufatay?
Qayladiibu ku toosay.
Haya.
Albaabkan booliskii ka furay, kii u horreeyay soo kacay. Isaga markaa uu soo kacay wuu yaabay, wuxuu is leeyahay maxaa dhacay. Booliskii u horreeyay soo galay baan dabadiisa ku dhigay.
Haya.
Inuu idiluu rabaa, inuu idiluu rabaa, inuu idiluu rabaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda hablow, ma taasaa idinla saxsan? Faadima codayntan ku celinaya, waxbaa khaldane. Hadda ma idinla saxsantay gabadhaas?
Ku celi.
Gabadhu way saxsantay, waa qosolka. Ma saxsana gabadha, waa cadow, waa oohinta. Gabadhu way saxsantay, waa qosolka. Gabadhu way saxsantay, waa qosolka. Ma saxsana, waa oohinta. Waa ware caawa jiman baana daawanaya, balaayo oo codaynaya.
Imisaa gabadha la silcinayay, imisuu marba dhinac u jiidayay, imisuu qalbiga ka dilay.
Ya walaaha qofka hala siciya, laakiin tanoo kale waa waaliyey.
Imisuu
Yaa. Haya. Caawa waxbaana helay. Caawa waxun baana helay.
Dhiiggaa ku kacay.
Caawa ugu darantayba. Caawa unba balaayana hesha. Intii hore bik been been ay waraad. Haya.
Waxaa dhacay waa la
Hal mar Faadumay, inta sheekadani dhaaftay iyo sheekooyinkii shalay aad sugayseen oo dhan YouTube-ka Cabdiqaadir Royal.
xidhay, isagii baa la xidhay, ambalaas baa laga wacay, ambalaastii baa timi, dhakhtarkii baa laga geeyey, labadii gacmood baa la tolay, wejigiiba waxay iga saarayaan caag yaroo baraf ah bay wejiga marba dhinac saa iga saarayaan,
Haya.
saa iga saarayaan meeshii soo kuusantay.
Haya.
Waa lay baadhay, waa layga helay dee, ila waa ninkaygiiaan caadi ula seexday.
Ma horta markuu isagu soo toosay uu soo cararay booliskii ay yimaadeen, muxuu siduu noqday? Naxdinta jawgii siduu ahaa? Ila booliskii xagga dambe ka gashay.
Dee waa qof argagaxay, qof argagaxay buu ahaa dee, uu gartay already inaan mission u sameeyey, uu gartay.
Haya.
Ilamuu hadlin. Waa la xidhay, waa la kaxay, gaariga xagga dambe laga saaray.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cadeymihii oo dhan baa dhakhtarkii maalintii dambe maxkamaddii la horgeeyey in kufsigu uu run yahay, in nabaradani igu yaaleen, in wejiga halkaa wax igaga yaaleen. Wejiga muxuu kaaga dhuftay baa laygu yidhi. Waxaan kuuli tusaa ii qabtay timaha ayuu gidaarka igu jiiday.
Waad ooyeysaa markaa?
Gacmaha saanan u ooyey. Gacmaha muxuu kaaga
Maxaad samaynaysaa? Noo sawir meeshaan taaganay, booliskii baan nahay.
Dhakhtarka markii laygu yimaa laygu yiri wejiga muxuu kaaga dhuftay, markaasaan kuuli tusaa labada gees ii qabtay timaha ayuu gidaarka igu dhuftay.
Waa kow.
Gacmaha muxuu kaaga sameeyey? Markuu doonayay inuu ikufsado, wuxuu rabay inuu ikufsado dabeedna i dilo. Markaa waan iska qaqabanayay midida inuu qoortayga mariyuu rabay. Taasoo gacantana igaga saray, tanna igaga saray, si aan gacmaha awood uga waayo oon iska qaban kari waayo.
Haya.
Caruurta maxay qabanayeen? Caruurta way jiifeen oo qayladayda afku iga maro afka iga geliyay si aanan u qaylin. Markaa caruurtu way jiifeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi ninaa soo qoray, wallaahi waa aniga qofkaa ay ka sheekeynaysaa, qofkaa soo dhaartayba markaad ka sheekeynaysaa taa. Wallaahi ninaaba dhaar ilaahay ku maray, waa aniga yidhi kaas. Haya.
Halkiibaa waxaa dhacday maxkamaddii baan hortagnay, looyarkiisa uu doodayay oo lahaa way isguursadeen dee, dhaqankii diintoodii muslimka isku guursadeen, ninkeedii buu ahaa, waxaan muu samayn. Aniga looyarkaygina wuxuu leeyahay laba guur lama ogola. Shalay maxkamad baa isku fureen, dowladdu waxay ku tiri ha u dhowaan.
Sabab buu ugu dhawaaday haddaanu rabin inuu dilo. Inuu diluu rabay, wuu kufsaday. Looyarkaygana xaggan uu ka doodaya, kiisina xaggaasu ka soo doodaya.
Haye, ninka alle waa aniga soo qabso, wallahi waa ku wareysanayna. Hadduu adigii waa lagu wareysanaa, soo qabso saaxib. Haye.
Waa la xidhay, xabsi baa la xidhay, dhowr sana loo jaray. Dhowrkii sano markuu dhameeyeyna lacag ganaaxa iyo wadankii in laga tuuro ayaa la isugu daray.
Yaa.
Waa la xidhay, dhowr sanaa la xidhay. Dhowr sano markii la xidhayna lacag ganaaxa iyo in wadankii laga tuuro baa lagu xukumay.
Haye.
Wadankii baa laga tuuray. Wadankii markii laga tuuray ayaa waxa dhacday naagtiisiina waa iska furtay. Naagtii markay iska furtay isagii wadankii buu joogaa. Dadku waxay yidhaahdaan qof markaa maskaxiyan hadda u dhammaystiran ma aha, laakiin Haa, isagii.
Isagii?
Laakiin anigu mar dambaan la hadlay, waxaan ku uri intaasoo dhibaataabaad iisoo geysatay. Rag ciil cadaabka dooray bay Soomaalidu tiraahdaa, waxaasoo dhan adaa igu kalifay, sababtaadaan u sameeyey. Waxaad samaysaa iminkana isaamax, de maadaamaad caruurtaydan aad aabahu tahay oo aynan kala tegi karin, aynan kala go'ay.
Haye, waa bal ninka alle waa aniga dhaaranaya, soo qabso oo soo qabanaynaa, soo qabso meesha laga soo qabso, ka soo qabso. Nin baa dhaartay yidhi wallahi waa aniga. YouTube-ka waxaa ku qoran Cabdiqaadir Royal, magacan abbaaya waxaa ku qoran YouTube.
Waxaan ku uri carruur baa inaga dhaxaysa, caruurtayda aabahood baa tahay, si kastaa tahay ma kala go'ayno, dad kala go'ayana ma nihin. Isoo saamax maadaamaad wadankii joogto, wax alaala waxaan kugu qaban karana waan kugu qabanayaa. Adigaana ciilkaasoo dhan inaan heerkaa kaaga argoosto adiga i baday. Koowaad i silcisay, waan kuu dulqaatay, naag baad ila guursatay, waad furtay, dhaar beenaad gashay, waan ku saamaxay. Mar labaad baad ikhiyaantay, waan ku saamaxay. Mar saddexaad baad ikhiyaantay, ilaa heerkaasaad nolosha i baday. Inaan waasho caruurteydii aan waxba siin waayo intaasoo casho ayaad i baday. Inaan ku fekero ilmahayga intaan saa u qaado inaan daaqada ka tuuro ayaad i baday.
Haye.
Anigoo ina yaro oo mustaqbal leh oo adduunka mustaqbal kale oo raba inaan wax barto oo raba inaan dadkayga wax taro baa la ii kaasii.
Haye.
Hal mar oo aan xanaaqay ayaa saa kugu sameeyey anigu. Intaasoo xanaaq baan ii geeyey dheriga kulka karka waxaa ka keena kulka.
Haye.
Kanada ma celiso qofkaale dil iyo waxaa lagu wada helay kufsi. Ma aha keliya taa kufsi keliya ma aha. Qofkan qof inuu dil isku dayo.
Haye. Haye.
Halkiibaa waxaa dhacay isoo saamax baan ku idhi, caruurtaasaa inaga dhaxaysa, wixii xumaana dhacay dhace, wixii ina moodayna ina moode, wax alaale waxaad u baahatan isoo weydiiso. Wuu ii saamaxay. Markuu wax isoo weydiistana waan u diraa, laakiin weli naag ma guursan, wadankiibuu iska joogaa. Anigu ma tago wadankii, waxaa israadaa bil wax kugu geystaa ku dilaa oo kale.
Faaduma, wiilka waa loo sheegaray, wuuna daawanayaaba. U dhaartay, wallahi waa anigu dhaha. Wuuna daawanayaaba qofka aad ka sheekeynaysaa. Ila soo hadal saaxib. Dad kasta in la wareysto muhiim waaye. Qof kasta, qofkii raba inuu sheekeeyo hanala soo hadlo, hanala soo xidhiidho Snapchatka, YouTube-ka oo kale commentigeeda ku soo qoraynaa Snapchatkayga halkaad nagala soo xidhiidhsaan. Aad iyo aad sheekooyinkeeda dhaafa halkaa ka daawada. Hadda shalay laba sheeko adag baa idin dhaafay. Mid aad wada sugayseen YouTube-ka ku jiraan caawa labadiiba.
Hadda waan isu saamaxnay, wuxuu soo weydiisto waan u diraa, walaalkii weeyaan, waan wada hadalnaa, caruurtiisa waan la hadashiiyaa, cafiya masaamax ayaan isa nidhi. Sheekada waxay soo dhiibtay maamo weyn oo tiimka ka mid ah oo ina daawata. Marka waa in loo duceeyey rabtaa inuu Ilaahay cafiyo. Waxay tiri waan ogahay inay khalad ahayd inaan ninkayga xidho isagoo xalaal iyo aan idhaahdo wii kufsaday. Waxaan ogahay inay khalad ahayd inaan tuuro wadankii ka tuuro, laakiin markaa hadda yaraanaan yaraa iyo caqli dumar ayaa i qaaday oo waxaa isku yidhi
Ma guursatay mar dambe iyadu?
Maya, waxay tiri maan guursan, caruurteedii maan iska korsaday. Nin dambe ma guursan. Markaan isagii sidii sameeyey, dowladdu lacag bay i siisay, waa la i caawiyey, way garab qabatay, waan shaqaystay, businessyaan samaystay, caruurteydii baan korsaday, wadankiina kumaan noqon. Haa, furitaankii wuu dhacay, dad kale ma ku furay. Haa, furitaankii wuu dhacay oo isagoo markii la xidhay maxkamadaan isugu tagnayba wuxuu igu yiri waad iga furan tahay.
Markiiba kuma dhiginba warqadii.
Anigu waxaan leenahay isaga cafis weydiiso isaga. Intaan kuu ducayna xitaa waxba lagama qaadayo.
Haa, maya, cafis waan weydiistay. Maya, waan weydiistay bay tiri, hadda walaalkay weeye bay tiri, waan wada xidhiidhnaa bay tiri sikin kasta. Waa marka waxay soo weydiisto waan u diraa, si qalbiyan oo niyada buu ii saamaxay. Laakiin dadka wadankii jooga markaan la hadlayo waxaa laygu yiraahdaa waxaad moodaa markuu kula hadlayo kale in qof aan maskaxiyan oo kale aan caadi u dhammaystirnayn, laakiin wuu ila soo hadlaa
Wallahi raggii waa cadhaysiin caawa. Qaar baa soo qoray naarta ayay gelaysaa. Bow! Rag iyo dumar baa loo kala baxay. Caawa rag iyo dumar baa loo kala baxay. Imsaa le uma ducaynaynaa qosolka taabta, inta le u ducaynaynaa, inta le uma ducaynayno oohinta taabta.
Ma gelaysa naarta. Cara.
Caawa rag iyo dumar baa laysku hayaa, 3000 oo qof. Rag iyo dumar baa laysku hayaa.
Intale waa loo ducaynayaa, qosolka taabta. Maamadaa loo duceeya.
Hablihii qosolka ku yaaceen gow dahay hablaha badan dee waxba lagama qaban kara.
Aado anigu xitaa waan idin taabtay. Maya.
Hablaha midh lagama qaban kara dee. Inna lillahi.
Maya, cafis way weydiisatay, inankaasi uu cafiyey, lacagtana way u dirtaa, way biilisaa. Shalayna Canada hadday ka celisay ayadaa keentay. Culayska ay u geysatay waa un xadhigaa dhowrka sane ee la xidhay keliya tay dhibaato u geysatay. Isagu imise dhibaato u geystay gabadha, imise jeer buu niyadda ka jebiyey. Haddii markii ay isku dhufato ilmaha yar intay qaado balakoonka ka tuuri lahaa, dembiga ayaa qaadi lahaa. Marka waa xaalad, waa bareejo. Ilaahay gabadha
Raggii intay biriqleeyeen bay waxay gaari waayeen 100 xitaa. Hablihina 600 bay siisanayaan. Balaayana heshay ragoo, balaayana heshay xeryaha dowladdeena galay.
Marka ilaahay maamadaa khayr badan ha siiyo. Ilaahay maamadaas iyo inankaaba labadaba dembigooda ha dhaafo.
Aamin.
Sidaa ay isu saamaxeen ilaahay iyagana ha u saamaxo wixii ka dhacay. Dacaafa allahu camaa salaf. Anigana waad igu socoteena, waan idin caafiyey maadkaatay. Anigu madaxu i kacsan yahay.
Subscribe-tana ha ilaabina inaad TikTok-tana saartaan.
Idinkana waan ogahay inuu madaxu idin kacsan yahay.
Een,
Subscribe-kana noo saara.
Hal
Subscribe-ta ha ilaabina.
YouTube-kana siday qurux badan baa yaalla.
arrin baan ku dars hal arrin baan ku darsanaya.